Daawadayaal, Macalin Ciise Sudays ayaa ila jooga barnaamijkii kusoo caanbax Durdur Media. Si loo soo caanbixiyo macalinka waxa uu diyaar leeyahay lacagtiisa. Durdur Mediana waxay u baahneed, maxaa la dhahaa, macalin wax badan ka caawiya. Macalin Ciise Sudaysi lacagtiisa 150-kiisa ayuu wataa. Macalin, haye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha Durdur Media, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak aynama kuntum. Waad mahadsan tahay walaalkii Xasan Toob sida wanaagsan aad igu soo dhaweysay Durdur Media. Maanta oo ah maalinimo sabti ah ayaan ka mid noqday Durdur Media, waxaana u fadhiyaa iminka isdiiwaangelintii. Xasan.
Tani waa 100.
$100.
Sidaa ujeediin, waa 100 ayaa arkaysaan. Boqolkan dollar ayuu macalinka hadda aan ka hayaa. Waa 150 ayaa shuruudaha. Tan waa 100, waa ka haystaa. Macalin, aad umahadsan tahay. Tobankii dambe Lagu jiraa.
Kana ku dar.
Insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo barnaamijka caanbixiska. 20 waa tan oo ujeediin, waa yahay.
Kana ku dar.
20 kala ujeedaa, 120. Marka 20 lagu sii daro waa $140. Sida ay shacabku u yaqaanaan $10. Maanta laga bilaabo waxaa toos uga mid noqday Durdur Media Group Macalin Ciisa Sudays oo ah macalin Durdur Media Group. Anigoo ah agaasimaha Durdur Media Group, la tashi aan la sameeyey guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, kadib markii uu sheekh uu buuxiyey shuruudihii loogu talagalay oo ah in la iska bixiyo lacagta diiwaangelinta. Lacagtan lacag dambe lagama qaadayo in isaga lacag la sii maahine. Waa diiwaangelin oo ka bilaabanaysa maanta. Diiwaangelinta sida rasmiga ah ayuu iskaga diiwaangeliyey isagoo baxsaday lacagihii loogu talagalay ee ah $150 ah. Welibana xafiiska Durdur Media Group annaga oo joogna. Waa bisha Ramadaan, waa tobankii dambe lagu jira, waa tobankii ugu kheyrka badan. Sheekha ujeedada uu Durdur Media ugu soo biiro waxaa waaye in bulshadiisa uu u faa'iideeyo. Lacagtan la qaadayo maxay tahay? Dad badanaa dhihi doono. Lacagtan la qaadayo waxaa waaye xafiisa kiraysan, dadaa shaqeeyo, dad baa meeshan biil ka qaato, mushaar ka qaato, wax ka hool ka qabto. Maadaama diiwaangelintaas marka waxaa waaye kistaas yar oo servicekii xafiiskii wixii ku bixi lahaay waaye. Maalin wax kaloo laga qaadayo ma jirto. Ujeedkan waxaa waaye wax walbana hadda macalinka dugsi Qur'aan ayaa u furan oo uu arday ku haya. Runtii dugsigiisa Qur'aankana waa booqan doonaa. Marka dugsigiisa Qur'aanka la booqanaya, lacag ma laga qaadaa? Maya, lacag lagama qaadayo. Sababta loo booqana waxaa waaye dugsigiisa wuxuu u baahan yahay kutubo, wuxuu u baahan wax kasta u baahan yahay. Waxaas dhan gooniya noqon doona. Laakiin hadda wuxuu kusoo biiray Durdur Media. Wuxuu nagala talin doonaa arrimaha diinta. Waxaan u baahnayn annaga haddaan team Durdur nahay la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media. Waxaan u baahnayn la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media Group, sababtoo ah diinta qof nagala taliyo ayaan anaga rabnay. Maadaama aan rabnay macalinkan aan helnay, maanta waa inoogu jirtaa. Macalin Sudaysi ayuu ku magac dheeryahay runtii, waxa uuna ku noqday codkiisa oo aad u macaan. Macalin, aayadaha Qur'aanka Kariimka ah adigoo tajwiid noogu qaaday. Tajwiid aayadaha Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. Aayadahaas Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe ayuu noo akhrinayay sheekha. Runtii waxaan filayaa dad badan oo Durdur Media daawanaya in maxaa la lahaa sheekha ay codkiisa aada uga heleen. Sheekha ciddii u baahan in Qur'aan la saaro, ciddii u baahan in Qur'aan loo akhriyo, ciddii u baahan in loo soo duceeyo, diyaar ayuu u yahay. Waa la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media. Maanta laga bilaabo waa la taliyaha Durdur Media ee arrimaha diinta, wixii diin ku saabsan, wixii qaladaad ah sixitaankooda. Sheekh, waxaa jiray muuqaal aan soo daynay maxaa la habeen kor Xalayto.
Xalito.
Muuqaalkaas maxaa la dhihi karaa oo gabadhii?
Oo gabadhii Sabaax Dayman, gabadhii lagu sheegay.
Si fiican.
Marka gabadhii horta aniga Durdur waa ku xiranahay oo waxyaabo badan adiga muuqaalada qaarkood ayaa isoo jiito. Muuqaalada qaarkoodna kolley muuqaalada dhalinyaro qaarna dhalinyarada qusaysa oo dhalinyarada ka helo, qaarna waa journal dhalinyaro iyo odayaal iyo ciroole iyo caruur waa iskugu mid.
Iskugu mid.
Ciroole iyo caruurba waa iskugu mid. Qaarna waxa weeye waxay qaas u tahay odayaasha.
Sabaax marka arrinteeda.
Sabaax arrinteeda waa barnaamij adiga dhalinyaro ah, gabadha khayr laa siiye, walaashayda qaalida ah. Marka way fiicneed, laakiin kolley si guud aan hadla ayada aan ula jeedin. Gabdhaha oo soo fadhiisanaya ama ka soo muuqanaya Durdur Media, waxaan ku talin lahaa hadda kadib, from today, yani maanta, maa bacda hada alyawm, maanta wixii ka dambeeyo, insha Allahu tacaala, sida shariica islaamka ay qabtay la waafajiyo, oo ah xagga xijaabka iyo dareeska ka hadla, dareeska iyo lebiska oo gabdhaha ay qaadanayaan, gabadha xijaabnayn in la soo fadhiisay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Macnaha
In gabar xijaaban la soo fadhiisto.
Xijaaban, maadaama meesha ay tahay public, ay tahay Durdur Media, dad badan ay ku xiran tahay, Si marka aad idinkana ay sadaqa jaariya oo ajir ugu heshaan. Macnaha gabadha haddii gabadh xijaaban iyo gabadh qaaban farqiga u dhexeeya.
Markay xijaaban tahay, maasha Allah.
Markay xijaaban tahay dadkeeda ka nixi maayaan, dadkeeda qofkii arko oo yaqaano gabadhaas, maasha Allah, way asturan tahay leh. Laakiin markii misan dhar khafiif ay wadato ama go'le ay wadato, baati ay wadato, meesha waxaa dhici karta in xoogaa meeshii waalidkii uu ku dirmo oo yiraahdo ayaa adoo qaaban maxaa meesha ugu soo muuqato?
Kusoo fadhiisatay?
Durdur maxaa kusoo? Laakiin haddii xijaabnaan lahayd waxaa laga yaabaa inay badbaadi lahayd. Laakiin dhibka jir maxaa waaye? Ayada isbaxraysa.
Ha, marka sabax iyada isbaxraysa. Iyada isbaxraysa.
Ha, macnaha lacal haddii baxri ku dhacdo hadda ma ha, laakiin maya, sida wanaagsan waxaan faraaba inay xijaabato.
Cid gabar kasta oo Durdur Media soo fadhiisanaysa inay xijaabato.
Xijaabato.
Waxaa jirtay qamiis aan gabar usoo gelinay hadda ka hor. Arrintaas na waa ku fududaanay.
Ah, dhib malaha.
La taliya ahaan marka.
Qamiis maa jire?
Ha, qamiis.
Ama qamiis horta, qamiiska horta Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumar ayuu abuuray. Raggana libis ayuu leeyahay oo gaar ah, sidii shaati iyo surwaal iyo macaawis iyo qamiis. Waxaas waxaa lagu yaqaanaa iyo cimaamad waxaa lagu yaqaanaa ragga. Suuragal mataa dirac nin loo geliyo?
Maya.
Ya.
Maya.
Qamiiska waxaa waaye ragga iska leh.
Sidaas darteed marka Durdur Media.
Marka dhib mala, tooba keenaa jirto, macnaha Ilaahay subxaana watacaala ugu soo laabanaynaa.
Insha Allah.
Wixii cafallahu camaa salafa, wixii hore Ilaahay waa cafiyey.
Taliyaha arrimaha diinta anaga ma haysanin la taliya anaga arrimaha diinta asoo nala joogo, insha Allah wax qalada ma dhici doono.
laakiin wixii
Waayo wax walba isaga lagala tashan doonaa.
Insha Allah taala.
Iskuul ama dugsiga qur'aankiisa wuxuu ku yaalaa meesha Oodweyne.
Oodweyne.
Haddaad reer Oodweyne tahay, macalinka aada u taqaaniin waa macalin Ciisa Sudays, Ciisa Sudays.
Macalin Ciise Sudaysi.
Macalin Ciise Sudaysi ayaa la yidhahdaa. Codkiisa ayaa ka dareemi kartaa, maasha Allah. Runtii cod macaana leedahay oo talent leh oo ku wanaagsan akhrinta Qur'aanka Kariimka.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ku maxaa la dhahaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Kusii barakeeyo sheekh. Sheekha wuxuu kusoo dhawaaday Durdur Media. Daawada hal soo dhaweeyay kaamaradii Mukhtaar Guduudow. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.